Waxaan kaga hadli doonaa qoondada haweenka ee 30% ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana marti noogu ah Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, sidoo kalena si gaar ah uga mid ahayd xubnihii ugu ololeynayay ilaalinta qoondada haweenka ee 30%. Waxaana sidoo kale ay qayb ka ahayd xubnihii la kulmay madaxda dowlad goboleeda sida madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda kale ee talada qoonda ilaalinta ay ka go'do. Waan u mahad celinayaa Xildhibaan Sahro, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle.
Waa ku dhow, aada umahadsantiin TV.
Waa gartay. Ugu horeyn, maanta waxaa la soo saaray qodobo dhowra oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada oo uu garwadeenna u ahaa ama hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugu horeyn, adoo ka eegaya duducda la xiriirta qoondada haweenka iyo qodobadii la soo saaray, ugu horeyn guud ahaan sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa haddii la heshiis la wada gaaro ah. Waa ogeydeen waqti badan aan kala taagnayn oo barnaamijkan uu hirgeli waayey sida doorasho xol iyo xalaala iyo xaq ah loo helo ah. Marka ugu dambeyso baarlamaanka iyo madaxweynaha ay kusoo wareejiyeen xilka mudane Rooble, waa howl fiican uu qabtay, howl fiican uu galay. Dhibaatooyin badan waa kuwa dhaceenoo waxyaalo badan dhaceen. Ma raba in raad arooriyo gadaal loo raaco, Dib loogu laabto ma fiicno.
dib loogu laabto.
Howlihii badnaayoo dhacay, qodobada leysku hayay oo ilaa Baydhabo loo tegay, afar qodob ay ahaayeen, bay shan qodob ay ahaayeen. Waxay ahayd in mid walba la isdul taago mar haddii heshiis la yimaadaa. Annaga shalay maraan hadlayna waa ku noqon doonaa, hataa waa u sheegnay waxaan anagu aamusnayn inay ahayd bal horta go-aan hala gaaro. Sal fadhiyaa suuf jiida bogsoonta. Markii la fadhiisto oo la nabadeeyo kolley markaas waxaan ka hadlay waa markii annaga cod beesha kuma lihin, ma fadhino, ma waxayn. Waxaa marka qorshe noo sameysay wasiiradeena iyo wasiir ku-xigeenkeen, wasiir ku-xigeen iyo xafiiskeeda. Qorshahaas wuxuu inoo ahaa inaan aragno intaan communiquega soo bixin, mar haddii heshiiska la qaato, inaan ka hadalno habka uu soo bixi doono qoraalka iyo siiqada uu kusoo bixi doono iyo habraaca 30% waa la sheegaa sida loo raaci lahaa. Intaasaa anaga markaasito wasiiradda noo qorshaysay. Waa dadaalnay, habeen madow waa soconay, waa dheelmanay. Shalayto aroortiisay u tagtay wasiiraddeena meesha, ilaa habeenkii meeshay joogtay hoteelka ah. Marka markaan ka bilaabo, kow waxaan ka bilownay madaxweyne Qoorqoor. Waxaan uga mahad celin horta arrinta uu dhexda ka qabto, usha uu dhexda ka qabto, dhibka dhici lahay oo waxeeyey oo annagana aan raalli ku ahayn. Arrintaas markaan uga mahad celinay, haddana waxaan u jeedinay fikirkeena. Wuu nagu raacay. Waxaan dhahnay annaga waxaan kaa rabnaa in nimanka walaalaha oo kaleetood madaxweyneyaasha waa maraynaa, kuwa aan aragnana waa aragnay, kuwaanan arkina in almeena aad ka tashataan oo dhahdeen bal wixii kaleeto waa la habeeye, haweenka barnaamijkooda aan meel dhigno. Arrintan hadda ma soo bilaabanin. Aniga waxaa madasha bulshada rayidka ah ee doorashadii hadda ay kusoo baxday 26-ka 16 aan ka shaqeynayo, guddoomiyaan ka ahay, shan xubnoodaan ahayn oo naloo doortay.
2016.
Arrintaas culeyska waxaan saarnay in haweenka waxay guddi kalaa jira oo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ay guddoomiye ahayd oo uu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh oo iyagana gooni wax u raadihayn. Guddi kalaa jira oo Tahliil loo magacaabay oo dhalinyarada iyo maadaama uu ahaa lasoo kan Batuulo aada u shaqeeyey, meel kasta way tagtay. Annaga waxaan commitment ku ahaa shanta madaxweyne oo meesha fadhido inaan korta ka dhaadhacsiino barnaamijka haweenka. Waa noo hirgashay fulinteedii, waa aragtay, waa lasoo dhaweeyey, 26% la helay. Waxay naga maqnaa 24, waxaa naga maqnaatay lix boqolkii lix, waxaa naga maqnaatay 60%, 6% naga maqnaata ah. Tanna hadda waxaan isleeyahay waad buuxin doontiin. Howlihii la qabanayay iyo barnaamijyadii arrintaas ka socdeen, mid waa waxoogaa eed waa saara, xataa bulshada rayidka ah waa laga doodaa, waa laga hadlaa, meel kasta waa tegeen.
Waxaan rabaa doorka ku aadan qoondada haweenka ee bulshada rayidka waynu imaan doonaa. Markaad la kulanteen madaxda dowlad goboleedada oo ay ka aqbaleen codsiga aad wateen ay ahayd ilaalinta qoondada, maanta waa la soo saaray qodobadii lagu heshiiyey. Waxyaabihii aad ka hadasheen ma dhaqan gelisheen madaxda?
Ma dhaqangelin. Annaga waxyaalaha ka hadal horta waxay ahaayeen dad fiiri, Stateyada waa kala duwan yihiin. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed barnaamijkooda marka horaaba iyaga waxooda ay barax tireen.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland waa uga mahad celinay. Hirsha bahalka Galmudug oo aniga aan ka socdo iyadana waa soo dhaweyna, no problem. Hirshabeelle sidoo kaleeto, Hirshabeelle waxaan uga cudur daaraa aniga saare ah, isaga markaa madaxweyne ma ahayn, mar dhowaa la magacaabay dowladdiisa, mushkilada iyo waxna waa la kulanta ah.
Sax.
Hadda dowladda u dhisan, xukuumadda u dhisan, marka waxaa muraayad laga dhigtaa xildhibaanada locaalka ah, hataa waxay ku noqonayaan muraayad adigu isku fiiriso markaad federaalka noqonaysa ah loo waxay ah. Marka arrintaasaytood waxay keenaysaa in lakala noo kala jilicsan yihiin ah. Ma arkin aniga madaxweynaha Puntland, laakiin muraayad ahaan aniga markaan ka fiirsho, aniga saaraha leh baarlamaankiisa haddaa gabadhii labaad lagu daray, hal gabaraa ku jirta, no problem. Waxaa soo haray gobolka Banaadir, ismaanu arkin, aada u mashquul ahay laga yaabaa iyo ma aqaano, aniga ma dhihi kari hadal cad. Marka waxaa waaye gobolka Banaadir waxaa lagu dooranaya xubno ugu cuslaa oo Soomaaliyana lagu dooranaa iyo Banaadiriga lagu dooranaa.
Way. Waa gartay.
Annaga maritaanka aan marayna waxaan ka codsanay qaarna waxaan dhahnay hawshu waa taqaaniin waana samayseen, naga ergeeya. Waxa aan u ordayn waxay ahayd qoraalkaas berri soo bixi doono oo aan raalli ka nahay markii lagu dhawaaqo ciladii noo keeni.
Waa gartay.
Maanta markii lagu dhawaaqay wasiiraddeena waa ka hadashay, guddoomiye Batuulna waa ka hadashay. Waxa cilada lahaan kuu sheegaa, xubnihii qodobadii hore waxbaa laga bedelay, kan sidiisa loo dhaafay.
Waa gartay.
Waayo maxaa dhacay?
Way.
Waxaa dhibkeeday leedahay, ma ogsoon tahay? Haddiiba la yiri halagu noqdo heshiiska 17 September loo soco la yiri, maxaa kan loo taaban waaye?
Waa gartay. Waxaan rabaa wasiirka haweenka waa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha soo magacaabay. Arrintan waxaa garwadeen ka ahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxaydan isaga ula kulmin oo aydan uga codsanin qodobkaas lagu daro qodobada dib eegista lagu sameynayo?
Annaga qorshaha waa noogu jira inaan aragno, waktigaa noo gaabnaay oo qorshahay barnaamijka noo gaabnaay.
Haye.
Waxay markaan soo wada aragno inaan prime ministerka ku socno ahayd, waa noo suurtoobi weyse. Isagana wuxuu ku mashquulsanaaba meesha. Marka arrintaas xataa waxay noo keentay cillad inaan anaga isaga arkin, ama inaan ka bilownay ahayd ama inaan dhexda ka helnay ahayd, waktigii oo gaaban iyo wuxuu isku soo ururay.
Waa gartay.
Midna haddaan ku hormariyay anaga culeyskeena haweenka, fikirka aan fikirayna waxay ahayd in horta bal mar la wada fadhiisto oo mar la wada hadlo oo markaas wax ka soo baxaan. Haddana annaga kama harayno barnaamijka inuu saas ku socdaa.
Way. Hadda qodobada waa ay saxiixeen madaxda dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaaraha, waana wax dhaqan galay oo bulshadii loo bandhigay. Wixii hadda ka dambeeyay maxaad ka qaban kartaan waxyaabahaad u doodeyseen ee ahaa ilaalinta qoondada haweenka ee 30%?
Waxa ayadoo qur'aan baa ku yaal warqadahan,
Waa gartay.
waa la bedeli karaa. Baagi qur-aanka xataa wax la bedelayo, wax kale aayad kale lagu soo dejinayo xataa lama joogo. Qur-aanka waa lasoo dhamaystiray, marka lama taaban karo. Warqadahan waa la bedeli karaa. Fiiri miidiyada markaan u kaco barnaamijkaas sii daysay, haddana waa saxdiin. Talyaaniga waxaa lagu dhahaa ratifica, warqadaa la qoraa, waxbaa kasoo baxa oo la waa la bedelaa, ma suurto gelayso, caqli ma aha la ilaaliyo. Ama waa in la keenaa qodobka ay sida u qoran yahay habraac kale oo buuxinayo oo dhahaya saasuu noqonaa, saasuu noqonaa. Annaga waxaan codsanaa kuu sheegaa. Marka horta ugu horeyntii waxaan codsanay in 30-ka haweenka laga bilaabo doorashada, ama aqalka sare ha noqoto ama inta ha noqoto.
Waa gartay.
30-kaas markaan gacanta ku dhigno 91 xubnood waayo. Markaas kadib xubnaha aan ka heli karno ragga inaan la tartamno oo xubnahaas aan halkaas ka helno, halkaasaytood markaa noo buuxisaa.
Way.
Waxaa kaloo kala hadlnay dhaqaalaha, isku dhaqaalana la siiyey 70 xubnood, 70% qof haysto iyo 30% anagoo haysano. Sanadka horeba saasaan ku waxaynay inaan isku lacag noqono oo isku barnaamij noqono ma suurtoobayso. Taana waa nalka balqaadin la waxee meeshana kuma qorno. Laakiin hadda dabagalkeenan oo horta waa fiicanta, preventionkaa fiican, hordhacaa fiican, nooma hirgelin. Laakiinse qodobkan saa ku socon maayo. Dowladda ha i maqasho, bulshada rayidka ha i maqlaan, Soomaalina ha i maqasho.
130-keena waa inay sharciyeysnaadaan. Marka u malayn maa aniga diinka soo diinteena muslimkana kama soo horjeedo inaan wada shaqaysano oo wada oo is wada kaabno oo reerka la wada dhaqo oo xafiiska laga wada shaqeeyo. Maxay mayso wasiiradeyna aaday u dadaashay markay ballanada xataa ay qabanaysa culeyskeedii lahaayeen, aada iyo aad ay ugu dadaashay.
Tallaabadan hadda aad qaadeen, waxaa jirta dhaleeceen aad qabto oo aad u jeedinaysa bulshada rayidka oo mar aad adigu hogaamiyaashooda ka mid ahayd ama aad hogaaminaysay xilligii 2016-kii madasha aad ka tirsaneed. Waa maxay dhaliisha ay ku leedahay bulshada rayidka inay qayb ka qaadan waayeen ilaalinta qoondada haweenka iyo inay ku dadaalaan si dhaqaalo ka yar midda ragga looga qaado haweenka u tartamaya kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka?
Dhaliisha aan sheegay inaan ku waxaynayo, bulshada rayidka ah way is doorataa iyadoo group ah. Groupkaas anaa isma faalinayo, laakiin anaa guddoomiye ka ahay. Garbo badan oo kalena waa haystay oo la shaqeynayna. Hadda guddoomiye kalea joogo oo weliba markan intaan oo hadda ah waa dadaaleen, isteedyada waa tageen, heshiisya waa ka qayb wada galeen, waa la dhageysteen, madaxda waa wada arkeen. Waxaan iyaga ku eedeynaya waxay tahay, annaga markaan communique qorayno habaa jirto bulshada rayidka ay u qorto. Markaa la wada qoro communiquega waa la share gareeya asoo draft ah. Hadda aniga waa weydiiyey xafiiska prime ministerka ah, may joogin bulshada rayidka ah. Waa caddeeyey. Waxaa kaloo caddeeyey guddiga qoraayay gabar kuma jiran, rag kalay ahaayeen. Leesh maxaa dhacay? Marka bulshada rayidka waxay ahayd, maadaama arrintan haweenka ay ku jirteen, inay hubiyaan prime ministerka xiriir ay la leeyihiin, xafiiskiisa waa tagaan, inay yidhahdaan communiquegi waaba soo baxayaay, maxaan idin kala saxnaa, maxaa draft ka fiirnaa, draftka maxaa ku qoran, qodobkan hala bedelo, qodobkan hala saxo, qodobadan kaleetood oo la bedelay. Xabadaa laga cabsaaya miya? Kala taga maa laga cabsaaya? Dowladda inaan dhisno, inaan madaxweyne soo bixin maa laga baqaayo? Gabdhaha laakiin waxaas loogama baqaayo. Qolada markana ilaalin lahayd oo shalay soo shaqaysay oo dowlad la'aan ku soo shaqaysay, caawa maanta waa ku faraxsan Cabdiqaasim Salaad inuu soo galo meesha. Dowladdiisa anala ka siiyey wax weyn anala ka siiyey, inkastaa inoo hirgel ah. Marka arrintaas oo bulshada rayidka aan ku haysto waxay tahay dowladda Cabdiqaasim Salaad oo arte bulshada rayid aa soo dhistay oo marka qoraalkiisa oo Ismaaciil u geysay oo marka dambe Cabdiqaasim la shaqaysay. Bulshada rayidka waa gaabisaa, hortoodaan ka dhaha kulli saaxiibaday wada waay saaban way ka gaabiyeen.
Hadda ma la oran karaa, Xildhibaan Sahro, dadaalkii aad wadeen ee aada ugu xusul duubayseen in lagu soo saaro warmurtiyeedkii maanta qaybna looga dhigo qoondada haweenka in lagu ilaalin karo jadwalkaas, ma la oran karaa dadaalkiina hadda waa uu guul daraystay maadaama aynay hadafkii aad laheedeen aadan gaarin?
Guushu weli lama gaarin. Ma raba inaan dad qalbiga ka jirto. Waxaan la qoroo dhan weli guul laguma hayo, fulinay u baahan yihiin. Dhibkana wuxuu ku yimaa implementation, waxa markii la fulinaya ah. Inta hadda la sheego waa hadal, waa ku heshiida waaye, hadaladana waa ku jiraan haddeer sidii loo fulin lahaa ay ka mid noqonay wadadaynaa. Marka ma raba in dadka moraal ka dilo, xabad xabadaa loo raacaa. Waa ka hadda dhahaya guddiga saasaa loo dhisi doonaa, 3 bilood saasay noqon doonaa, roob maagaa jiri jiro kanaa jirto keenana waa lagu noqonaa, mana ka harayna. Markaas annaga xildhibaanada hadda jooga haddaan nahay, prime ministerka waa la shiraynaa, wasiiradda bire ugu sokeysa sabti waa la shiraynaa, culeyskeena saara bulshada rayidkaana oon hadda saa u eedaynaa waa la shiraynaa. Annaga haddaan nahay, markii annagana lamay shirin.
Waxaan rabaa arrimahan hadda aad ka hadashay ee ku jira heshiiskii maanta lasoo saaray, waxaa ka mid ah arrinta Gado, arrinta Somaliland, oo waxaad sheegtay inay jireen dad u doodaya ama ka cabsanaya dagaal inuu dhaco. Ma laga yaabaa in idinka aad ku daarateen markii iyagu ay juhdi ku bixiyeen oo ay u dagaalameen inay xuquuqdaas ay helaan, laakiin idinka aad aamusneedeen, laakiin markii la isugu yimid magaalada oo xuquuqdooda inay raadsadaan aad diyaar u noqdeen dadkaas kale ee hadda aad sheegaysay, in hadda idinka dib uga birteen?
Annaga arrintaadaas meel waa naga qosaysaa, meel nagama qosaysaa. Hadalkayga waxaan kaaga bilaabay horta nabadda. Markii bahasha hadalka markii la isla dhaafi waayey, 91-ka loo noqonaa ma ahayn laftiga hadalkiisaan xusaaya. Dagaalka haddeer anaga dhacay oo yaraay oo dhowrka maalmood ahay ma ahayn qabiil. Kii qabiilka waa naqaanaa, dowladda baxsho sidii Maxamed Siyaad lagu wada kaco qabiil ahaan loogu kacan waa la yaqaanaa, laakiin mabda ay xambaarsadeen meel nala gaari doonto Ilaahay og. Xamaroo saa u dhisma dee hale annaga aamusnaanta waxaa noo keena waxay ahayd bal horta suga arrinta Gadow.
Sidoo kaleetood annaga arrinta Gedo, anaga 8-dii Maarso iyadoo qoontada haweenka laga hadlaya dhahay maya, biyaha laga hadlo, waan ku guuleystay. Gabadha markii gabadhi saddexda biyaa wadato, ma ilmihii siide, ma odagay siide, waa ku guuleysanaa.
Waa gartay.
Waxyaalaha hoosoo ka shaqaynaynay oo haween aan dhaho arrinta Somaliland, midnimada waa loo baahan yahay. Somaliland doorasho galuhaysaa, waa laysku qabsaday in ayadana culeyskeeda meel la saaro ahayd iyo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka cilada ku jirta hadda prime minister anaa bixinayo weli intii waa laga hadlay. Waxaa yaab leh oo Rooble laga rabaa, oo laga rabaa wiilashiisii wax qoraayeen, wiilala qoray, gabdho ma qorin, oo bulshada rayidka laga rabaa, waay qodobkaas loo ilaali waayo.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo caawa aan kaga hadlayno qoondada haweenka iyo ilaalinteeda iyo qodobadii maanta la soo saaray doorka laga siin karo haweenka Soomaaliyeed sidii loo ilaalin lahaa qoondada 30%. Waxaan daawadayaasha ku wargelinaynaa inay naga soo wici karaan telephone number 7648444 oo ay wax kaga weydiin, su'aalo kaga weydiin karaan xildhibaanada, su'aalo ku aadan kulamada ay la qaateen madaxda iyo doorka haweenka ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo ilaalinta qoondadooda. Dadku waxay naga soo wici karaan WhatsApp-ka ama si toos ah ayay lambarkan u soo wici karaan oo ay su'aalo toos u weydiin karaan xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo marti noogu ah barnaamijka Diiradda Shabeelle. Haddii aan sii wadana su'aalaha hadda, maxaa la filan karaa?
Khayr.
Waa gartay.
Khayrkaan filay annaga waxay tahay hawshaan markay fulayso waa ku dhex jirna annaga, waana ka hadalna maanta. Wasiiraddana waa ka hadashay, ururka haweenka qarankana waa ka hadlay, annagana hadda waa aniga ka hadlayo, saa lagu dayn maayo. Marka waxaan filanaynaa khayr in wixii wax laga saxo. Marka waa kuu sheeg, kitaab qur'aana ma aha, aayad qur'aana ma aha, ilaahay munasalo soo degta ah, waa la saxaa.
Waa gartay.
Rooblana hadduu shalayto culeys kala saaraa, hadda maanta culeyskan kana ugu darsooma. International community waa ka hadleen, waa taabtay qodobka, waa taabteen.
Waa gartay.
Gudoomiye Mursal waa taabayey. Waxaa waaye marka baarlamaanku ka hadlayay, baarlamaanka waxa dadka soo galaya ah.
Sax.
Marka saas daraaddeed ma aha waxaan filayno in ay quus ay tahay, ma quusanayno. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, waa dadaalaynaa, waana gaaraynaa insha Allah.
Waaya, markaan dhanka iyo daawadayaasha qadka telefoonka ayaynu eegeynaa. Alo, salaamu calaykum. Waa tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waa tahay, dib ayaan ugu laaban doonaa daawadayaasha doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka oo su'aalo inay weydiiyaan xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo caawa marti noo ah kana hadlaysa qoondada haweenka. Waxay naga soo wici karaan lambarka furihiisu yahay 7648444. Waxaad naga soo wici kartaan WhatsApp-ka oo si toosa aad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Haddii kale waxaad si toosa nooga soo wici kartaan lambarkan oo qeybta wicitaanka shirkadda Hormuud ayaad naga soo wici kartaan. Waa tahay, xildhibaan Sahro, madax waxaa jira aydan la kulmin sida Puntland oo kale, madaxweynahooda xilligii la dhisayay baarlamaanka Puntland isagu ma ahayn madaxweyne oo waxaa la doortay ka gadaal. Ma laga yaabaa go'aanka aad ku fasirata hadda oo baarlamankiisa aad ku sifaysay, ma la oran karaa waad ku degdegtay?
Waxaan ugu degdegan waxay tahay aniga dastuurka wax ka qoray, dastuurka hadda qabyada ah, dastuurka Puntland markay soo bandhigayana xaadiraan ka ahay, waa taagnay. Hadda waxay sameeyeen hayaan doorashooyin isteedyada ah oo xisbi ku doorashooyin degmooyinka xisbi ku dhisan ah, waa horumar. Laakiin waxaa ku horeysa baarlamaanka ayaan dhaweetay imise ragaa la bedelay oo laga saaro ganax lagu waxeeyey, hal gabaraa kasoo gashay. Tii hore iska daa, hal gabar ahayd. Qabiilka jaanis kalaa jiray oo dani samayn karay oo ahayd gruubka laga qaaday meesha oo laga bedelay in muxuu ahaayetood uu noo buuxiyo.
Waa gartay.
Intaas waa intaan ku eedeynaya, wax kale ma aha.
Hadda marka laga taga xafiiska ra'iisul
Iyo aragti la'aanta muhiim waa, aragtidana tixgelintay ka mid tahay. Haweenka Soomaalida oo soo socdo oo baarlamaanka la socdo iyo aqalka sare oo wasiiradda la socoto oo gobolka Banaadir guddoomiyaheeda la socoto oo guddoomiyaha qaranka haweenka la socoto oo ganacsato la socoto oo bulshada rayidka la socoto oo haween ah in la arki waayo
Laakiin haweenka baarlamaanka ku jiro aqalka sare iyo golaha shacabka, idinku arrinta ma u midaysantihiin?
dhadhankeeday leedahay. Haa, waay in haweenka 30% la siiyaa, haa, Annaga sanadka hore dhibka nagu dhacay waxay ahayd kuwaa naga maqan ujeedaa. Fiiri, hab oo waxaa jira, ma ogsoon tahay, loo baahan yahay in runta la isu sheego ah. Runta dadka waa dhibtaa. Meeshaan afar xisbi oo waaweyn iyo xisbi yar waayo 4.5 la sheegayo. Marka xisbi lagu waxay ahayd iyagaa sii kala baxayo. Beeshi gabdhaha ka maqan yihiin waa is og tahay inay baarlamaanka soo galaan maba ahayn. Siiba iyaga waa lasii kala xogaa. Saddex gabdhood, saddex beeshida midaa gabar noqonayso, qaaraa saddexdaba rag yihiin oo aan naqaanaa. Haddana maxaa keenay habraaca waagaas la sameynaayo waxay ahayd kaasoo kaleeto in la celiyo, ma suuro gelin. Hadda marka anaga sida intiinan kusoo celiso oo qaar naga dhinaadaan ma rabno.
Waayahay, qaybihii dambe ee waxaan soo gaarnay barnaamijka iyo qodobka miiska caawa noo saaran oo aad adigu marti noogu tahay. Waxaan doonayaa hadda xalku muxuu ku jiraa, gabagabadiisa maxaa ku baaqaysaa?
Xalka wuxuu ku jiraa horta in hawshaan habraaceedii iyo fulinteedii si biyo kama dhibcaan ah oo barax tira loo raacaa oo riige loola socdo, riiga riiga loola socdo qoraalka wax meesha ku yaalla mid walba la fiiriyo. Hadda inta qodobadan kuleha kayna ugu dambeeyo aan la taabanin la dhex galo, weliba kuwa hadda xataa la yiri waa la dhex galay, xataa si fiican loo sii dhex galo, road mapka si fiican loo sii dhex galo, taariikhda si fiican loo saxo, la hubiyo waxa la sameyhayaa. Waa howshaasa muhiimadda dhan waxay ku xiran tahay communiquega markuu soo baxo kadib habraaci loogu shaqeyn lahaa iyo soo u socon lahaa, maalinba maalin, maalinba maalin, maalin maalin, ilaa maalinta u dambeyso baarlamaanka qofka ugu dambeysa oo soo baxa intay noqoto doorashada. Ama marka hore kow doorashadii laysla go'aamiyo, taariikh baa la sheegay, hadda 3 bilood la sheegay, laakiin waa ka fogaan kartaa, waa kasoo dhawaan kartaa, waa kasoo hormari kartaa. Maalinta baarlamaanka qofka ugu dambeeya la doorto oo la dhaariyo, markaa waa doorashooyinkii halkaasa ka bilaabanayso, ama speaker ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto. Marka jidkaas dheer inuu si fiican loogu fulo oo dhib la-aan loogu fulo oo haweenkana qoontadooda helaan, 30% iyo ka badan ba ay helaan, aan rajo ka qabaa, Ilaahay ka baryaaya.
Waayahay, waa mahadsantaa, ku mahad celinayaa Xildhibaan Saare Cumar Maalin ayo daawadayaal taasi ahayd oo marti caawa noogu ah barnaamijka Diiradda Shabeelle oo aan kaga hadlaynay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ah oo dadaal badan ay ku bixiyeen mas-uuliyiin ay ka mid tahay Xildhibaan Saare Cumar Maalin oo ay hogaaminaysa wasiirka haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xaniife Xaabsade. Intaas ayaan jeclahay inaan guud ahaan kusoo afmeero barnaamijka Diiradda oo aan qodobkaas caawa ku saarnay. Ku mahad celinaya xildhibaana sida aad nooga aqbashay casuumaadda iyo ka qaybgalka barnaamijkaba.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin Shabeelle.
Waa mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal barnaamijkii. Tan iyo barnaamij caynkaani oo kale, nabadgelyo.